Arrintan state of emergency ee sida yare fudud loo yidhi already wayna saamaysay. Arrintaa waxaanu ka diraynaa baaq caalami ah inan naloo maqal. Dalkaygu waa nabad, degmooyinkaygu waa nabad. Bulshadani ilaa 91-kii waxay ku soo noolayd oy gacmaha isku haysatay nabad iyo wixii kastee khilaaf ee yimaada inay xal nabadgelyo ku xalisho. Waxaa qura ilaa 91-kii Somaliland iibinaysana waxay ahayd nabad bay ahayd. In maanta la yidhahdo dalkii kala baro badh baan nabad ahayn waa arrin dhagaha caalamka ku xun, waa arrin siyaasiga Somalilanderka ah iyo siyaasiga magaranaysa caalamiga aba ku xun. Ninkii siyaasiga caalamiga ahaa aynu intaa ka iibinaynin nabad baanu haynaa, maanta marka uu maqlo waxa weeyaan arrin state of emergency oo saddex degma ahi waa arrin dhibaatadeeda leh. Arrinta labaad, maanta waxaa loo dabaaldegayaa 18 May. 18 May dabaaldegeeda jiritaanka Somaliland, qarannimada Somaliland, wada noolaanshaha Somaliland ma diidana, gobolka Sanaagna ma diidana, ka shacab ahaanna ma diidanin. Laakiin maxaynu 18 May u dabaaldegnaa? Wasiiradii, wasiirkii hadlaaya ama siyaasi xisbi siyaasiga u jawaabaya ama cid u jawaabayaaba wuxuu leeyahay Ceerigaabo baantii ha ku socoto. Waxaynu arkaynaa ficilka ka fulaya golihii baarlamaanka, golayaashii baarlamaanka iyo guurtiga sida ay u shaqaynayaan ee afcaasha ka socoto baynu aragnaa. Waxay cay ku tahay garaadka iyo aqoonta iyo jiritaanka Somaliland noocan ay u shaqaynayaan, caalamku arkayaan, dhegeysanayaan, daawanayaan. Waxaan leenahay annaga cunaqabatayntii already way nagu dhacday. Waxay nagaga bilaabantay maalintii lagu dhawaaqay in tallaalkii aanu kala sinaan lahayn gobollada ee gobolladu ay wada lahaayeen inan naloona soo dayn, tallaalkiina sidii ku dhammaaday. Waxaan qabnaa waxay xanta dadku ay odhan jireen galbeed bayna xidhooyna cunaqabataysay. Waxaa noogu proof oo noogu caddaana mar hadduu madaxweynihii yidhi waa state of emergency, wasiiradiisii ku dhodhowaa ku raaceen, beeshiisii qaara ka midii oo ay beelnimo ku difaacayeen wasiirka ay la soo taagan yihiin meeshaasi waa meel xasaasiya, state of emergency ha la saaro. Arrintaasi waxaanu aragnaa cunaqabatayn bari loola jeedo, mana qaadayno, mana awoodno. Caalamkan waxaan leenahay meeshan abaaraa ka jira, roob la'aan baa ka jirta, abaaro horaa ka jiray, dadku waxay DPS ku xeraysan yihiin. Hay-adaha caalamiga ah gargaar deg dega hala soo gaadhaan. Wasiirka Cabdulaahi Abukor ee isagoo u jawaabaya siyaasiyiin weliba ku jawaabay waxyaabo ay dowladnimada xaaraan ka ah, hebel baa dagaalkaa hogaaminayey, hebel baa yidhi jaranka anigu amarka bixiyo, oo ah xabaalo fadh ah. Waxaan leenahay waddadii Xirsi noogamay dambeyn. Xirsi ama nin xun ha ahaado ama nin wanaagsan ha ahaado, Xirsi waa nin gobolka Sanaag iyo bariga Somaliland taariikh weyn ku leh. Waddadiina isaga kamay dambeyn. Waddadii meel kaga warran saaxiib Ceergaabo soo socotay.
Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye arrintii ka dhacday xarunta baarlamanka. Arrintaa waa la ogaa sidii ay u dhacday, baantii lagu soo rogay gobol Sanaag, baarlamanku siduu ka yeelay. Arrintaa waa la diiday. Waxsaa nasiib darro ah, weli waxaa dabada wax ka wada qaar ka mida xukuumadda oo wasiir ah oo goli baarlamaanka been ka sheegaya oo kule arrintii waa soconaysaa, fasax baa la galay. Sidii ay u dhacdayna adduunka caalamka oo dhan baa laga arkayay. Arrintaas waxay u muuqataa haddii sidaa weli gacan loogula jiro in gobolka la doonayo in baankii laga saaro, taasina ay tahay geftaan lagu gefaayo sharciga. Markay sidaa tahay oo sharciga saa loogu gefayo oo xukuumaddii ku gefayso, dadweynuhuna uma hoggaansami doono iyaduna xukunkii, waayo dee tii wax xukumaysa baa jebinaysa. 18-ka Mey baa la xusayaa, bando baa gobol Sanaag la saarayaa, sharcigii shaqayn maayo, waxaasoo dham isma qabanayaan. Ninkan Muuse waranka sitaana iyo qoriga sitaana, dee adeer ma wuxuu u doonayo lahaa waan soo halgamay, ma inuu boob iyo maxaanku idhahday qasqas iyo keligii madax bannaani u helo ayuu doonayey? Taasay u muuqataa. Waxyaabihii ku leeyahy waan ka soo dagaalamay oo waan ka soo jahaaday oo maxaanku idhahday dal baan u soo xoreeyey, waxay ahayd sharci darro. Lambar warna isagaa kaa oday ka joog baan kuleenna.